Waana lagu soconayaa inka badan ku taako nin tashaday matamar yaraa. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu soconayaa inka badan ku taako nin tashaday matamar yaraa. May ku talagalkeennii maalintii tilmaanay 18-dii, waatan tan sugayne, waatan aan xusayne. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanay 18-dii, waatan aan xusayne, waa aan xusayne. Calayahow tilmaamta oo tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, weliga weligaba taagnow, weliga weligaba taag. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, sheergareeya walaalayaal, sheergareeya. Calayahow tilmaamta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, weliga weligaba taagnow, weliga weligaba taagnow. Adhinmey Nimco Yaasiin Caraale, 18 May, happy 18 May. Waa dabaaldegaynaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Soo dhowaada. Waar kii xashiishka xaadhaya ha xaadho, kii gumaamada guraya ha guro, innagu waynu farxaynaa. Gobtu marka ay farxayso yaa guntu gumaamaday gurtaa iyo xashiishka. Aan xusayne. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanay 18-dii, waatan aan xusayne, waatan aan xusayne. Yahow tilmaanta wataxidka Eebe tiiraan jabaynow, weliga weligaba taagnow, weliga weligaba taagnow. Calayahow tilmaanta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, waa idinka qaaday, weligaba taagnow, weliga weligaba taagnow. Calayahow tilmaamta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabaynow, weliga weligaba taagnow, weliga weligaba taagnow. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa meel aad joogtaanba. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay waa 18-kii May, waa maalin qaaliya, waa maalin inugu weyn, waa maalin ciideed, waa maalin farxadeed, waa maalin aynaan koobi karayn qiimaha ay nagu joogto, waa maalin aynu ku ilownay dadkeennii la dhibaateeyey iyo naf iyo maalbaa. 18-ka May dhiig badan baa u daatay. Waxa aynu ku ilownay waxa weeye waa dowladnimada iyo calankeenna. Dad bay ku tahay gubasho yaa 18-ka May dad bay ku tahay gubasho.
Kuwa xashiishka guraya waxaanu leenahay idinkaa iscaddeeyey inaad gun tihiin, gun gun inaad tihiin idinkaa iscaddeeyey. Xashiishkiina xaadha gumaamada gura, annaguna gobtii baanu waanu dabaaldegayna, meelahaanu ku dabaaldegayna noo nadiifiya. War kuwaaniyo Hargeysa iyaa la keena Burco iyo xashiishkii baa nugu batay hanaga guraane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa walaalayaal caawa barnaamijka telefoonkii wuxuu ku qoran yahay shaashadda, kool lambarka iga soo garaaca, aragtidiinna ka dhiibta. Caawa waxaynu falanqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo Dhulbahante. Dhulbahante waxa weeye waa Khaatuma seeg ayaynu caawa falanqaynaynaa. Hadalkoodii baa batay, way nagu kibreen. Waxaan ku idhi markaynu koolkoolinay ee waxaynu haynay aynu iskugu darnay, aynu abaarihii u gurmanay, aynu garab istaagnay, aynu walaal ka dhigannay bay nagu kibreen. Waa bisad weeye, waa hadba diinta cadka leh, ma dhergaan, waa diir. Ilaahay baa halaagay. Munaafaqad iyo waxay ka shaqeeyaan maxaanku dhaaye iyo isku dir. Waxay ka mudaharaadeen Laascaanood. Dee hadday mudaharaadaan yaa ka futa xun. Qiimayn baan samaynaynaa walaalayaal, qiimayn ayaan samaynaynaa caawa. Dadkan Dhulbahantaa laydhaa horta waa dad aada u liita, Soomaalina waa dadka ugu munaafaqada badan weeye. Ilaa iyo 1923-kii Cali Dhuux Aadan markii uu ceelkii Doolo uu doonayay inuu hasha ka waraabsado, hal keliyuu rabay inuu ummadda ku baabi'iyo ee uu isku dirayay Ogaadeen iyo Habar Yoonis isku dirayey. Qamaan Bulxan waa kii gebiyey doqonkii Ogaadeen dooli laga qaad balaag namiimiyo. Waa ilaa 1923-kii ayay namiimiyaha wadeen. Doqonkii Ogaadeen dooli laga qaadi waa nimankii gabaygaa tiriye weeye. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta waxay doonayeen inay isku diraan iyo Ogaadeen. Waa 1923-kii. Qamaan Bulxan muxuu yidhi? Baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badin oon doonayn inaad hesho daayin abide. Nimankan Dhulbahante munaafaqadda iyo isku dirka iyo namiimka iyo xinka iyo xaasidnimada Soomaali lambar one weeye. Waayahay, haddaba Soomaaliya Soomaali weyn baanu nahay bay leeyihin. Soomaali weyn yay ka xigaan, yay ku quuqinayaan Soomaali weyn? Soomaali weyn yay ku quuqiyaan horta? Soomaali weyn maxay u qabanayaan? Kuwa Soomaali kala dilay miyaanay ahayn ee isku dirka iyo munaafaqadda kula dhex wareegaya? Waayahay, Soomaali weyn ha noolaata bay yidhahaan, oo Soomaali weyn yay ka dhigayaan dee dad kale oo Muqdisho innagaaba kaga sharaf badan oo kaga xaq badan be. Muqdisho iyagu marti bay ku yihiin, laakiin inagu marti kuma nihin. Muqdisho, Mudug, Hirshabeele, maxaa ku dhahay, Hirshabeele, Shabeellada Hoose, Markacadday ilaa iyo Kismaayo, ninka reer Sheekh Isxaaq Laandheeruu ka yahay. Laakiin iyagu maxay ka yihiin? Iyaga yaa yaqaanaba horta, yaa yaqaanaba maxay ka yihiin horta? Soomaali weyn ha noola. Soomaali weyn annagaa kaga qiimo badan oo kaga sharaf badan be. Waaya, haddaba waxaan isbarbar dhigayaa walaalayaal, calankiibay gubeen oo way mudaharaadeen. Maanta abaaraha haddii aynaan jirin, Somaliland jirin, xabadi kamay baxdeen, xabadi way wada madhan lahaayeen. Wallaahi bilaahi tallah, wixii aynu xoolahaynay iyo waxaynu duunyahaynay iyagaynu ku shubnay. Qaadhaankaa maanta laga uruurinayo Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo iyagaa loo keenaya. Waayahay, waxaan isbarbar dhigayaa marka, waxaan isbarbar dhigayaa hadba diinta cadka leh fadlan ku shubaa laydhaayoo hunguri baa qayrkood ka reebay. Mijin jaada, mijin jaada ayay diinta uga baxayaan, waa mijin qaada ayay diinta uga baxayaan. Iimaan la'aan baa dishay. Waxa ay Laascaanood la degi laadahay ee Buuhoodle la degi laadahay, waxa fadhiya dad jiriya oo jidh xuna oo xanuuna oo buka oo silic maryaansan baa fadhiya. Waayahay, reer Boorame, Samaroon waan raalli gelinayaa walaalaheenna Samaroon. Dadka Samaroon iyo Dhulbahantaan isbarbar dhigayaa caawa. Dadka Samaroon la yidhaahdo waa dad aqoon-yahana oo siyaasiyiina oo diin iyo dhaqan iyo iimaan iyo dadnimo leh. Magaalada Boorama la yidhaahdo inta afka Soomaaliga ku hadashoo dhan baa ku nool. Jaamacadda Camuud bay dhigtaan.
Waxa ay u tegayaan waxa weeye waa nabaddaa ay haystaan reer Boorame weeye. Inanka reer Boorame, inan kasta oo Soomaaliyeed meeshuu doonaha ka imaadee gurigoodaasuu kala cunaayuu kala cabaayuu kala maydhaayuu kala casheeyaa. Cunsurinimada ma yaqaanaan, qabyaaladda ma yaqaanaan, isku dirka ma yaqaanaan. Waa dad diin iyo dhaqan iyo maxaan kudhaayay ixtiraamka yaqaana. Markii 91-kii la qaatay dowladnimada Somaliland, Somaliland iyagaa dhisay. Run marka laga hadlo, Somaliland Samaroon baa dhistay, Booramaa lagu dhisay Somaliland. Qayb libaaxlay ka qaateen dib u dhiskii dalka. Intaas Somaliland ay jirtay 26-kaa sano hareerahay hayeen Somaliland. Dad mucaaridi way jiraan, adduunka waa la kala aragti duwan yahay, dad wax diidan iyo dad wax ogolba way leeyihiin, laakiin nabadda, horumarka, tacliinta, waxbarashada, caafimaadka way ku horumareen. Maxay ku heleen? Nabad bay ku heleen, diin bay ku heleen, dhaqan bay ku heleen, walaalnimay ku heleen. Waa dad lala noolaan karayo walaalaheenna Samaroon oo wax lala cuni karo oo lala noolaan karo oo nabad lagula noolaan karo wey. Waayahay, walaalaheenna Samaroon Somaliland qaybtoodii bay ka qaateen. 8 sanay madaxweyne ahaayeen, haddana waa madaxweyne ku-xigeen. Iminka haddii Ilaahay idhaa doorashadan dambana saami wanaagsan bay ayaa la siin doonaa. Waxa Buuhoodle lagu dhisayo, Laascaanood lagu dhisayo, walaalkeennaa ree Awdal baa inooga xaq badan. Cabdi Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, Axmed Ismaaciil Samatar aan idhaahdee, iyo Cali Khaliif Galaydh markii ay iska sharaxayeen Soomaaliya, Axmed Ismaaciil Samatar qadiyadda Somaliland wuu ku adkaa, runtuu sheegi jiray. Waar annaga waana la dhibaateeyuu odhan jiray, waxaananu doonaynaa xaqayagii. Cali Khaliif Galaydh lama soo marsiin jirin, cadaawaddu halka ka gaadhay. Waa kuwaa haddaba Samaroon iyo Dhulbahante. Samaroon waa dad xadaariyiinah, waa dad caqli badan, waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad wuxuun xeeriya, waa dad kala dambayn leh. Madaxdooday ixtiraamaan, culimmadooday ixtiraamaan, waxay ixtiraamaan maxaan ku dhaayay oday dhaqameedkooda. Waa dad madax iyo mijo leh oo meel loo raaco leh. Ninka Samaroon cid qabatuu leeyahy. Bal adigu kuwan eeg, adigu bal kuwan eeg, waa yuug yamaanyuug, waxa weeye waa qoomaluud, waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Haddaad mid la hadasho qolo kaluunbaa xaggaa kaynta gelaysa. Waa hadba diinta cad kale. Saddex kiish bay la wareegaan, saddex kiish ayay la wareegaan. Hadda iminka gobollada bariga qayrkood bay ka hadheen. Islaanta Dhulbahante ee Buuhoodle ku umusha Boosaasaa la keenaa amba Burcaa la geeya. Cusbitaal ma leh, waddooyin ma leh, iskuulla ma leh. Maxaa ugu wacan? Colaaddaa ugu wacan, cuqdadaa ugu wacan, caatifadaa ugu wacan, xinkaa ugu wacan, namiimkaa ugu wacan, xaasidnimadaa ugu wacan, munaafaqadaa ugu wacan. Laascaanood iyo maanta marka Awdal laysgarab dhigo, Awdal caasimadda koowaad bay noqonaysaa ee Somaliland. Laascaanoodna tuulaad mooddaa, tuulo. Maxaa sidaa u galay? Xanuunkaa u galay, dagaalkaa u galay. Inanka yaree ku dhashay gobollada bariga, inanka yaree gobollada bariga ku dhashay, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyee, inanka Buuhoodle ku dhashay qori buu sitaa, inanka Dila ku dhashayna qalin buu sitaa, PhD buu diyaarinayaa, jaamacadda heer buu ka gaadhay. Soomaali maanta waxa macallin u ah ee hogaaminaya aqoon iyo waa ninka Samaroon weeye, waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Walaalaheenna Samaroon waxay doonaan ha sheegtaan, ha mucaaridaan, laakiin nabadda iyo tacliinta iyo horumarka aad bay uga horreeya. Xitaa reer Sheekh Isxaaq iyagaa kaga wanaagsan. Somaliland halka ugu nabadsan, nabad marka la idhaahdo, gobolka Awdal gobol Somaliland ka amnisan oo ka xasiloon wala Soomaali maaha Somaliland, Soomaali oo dhan marka la idhaahdo, gobolka Awdal gobol ka xasiloon oo ka aaminsan, run marka laga hadlo, wallaahi baanay jirin, wallaahi baanay jirin.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka dhashay oo caalima, oo caalimka Afrika iyo Soomaali oo dhan, geeska Afrika oo dhana, muumin Ilaahay, caalim sheekh oo daacada, oo Samaroonna markay qaldamaan runta u sheega, reer Sheekh Saxaaqna runta u sheega, Somalilandna ay ku dhisan tahay baa fadhiya Boorame fadhiya. Waa sheekhulbeledka Boorame, waxaa la yidhaha Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Daahir Riyaalaa ka dhashay oo haddaad afka gacanta ka gelisaan ku qaniinayn, oo siyaasi oo ruugcadaaya oo afgaaban oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo Somaliland wax ka jeclaana jirin. Cabdiraxmaan Saylici baa ka dhashay. Bal kuwan eeg adigu, bal kuwan eeg. Maanta Garow iyo Laascaanood isku mid maaha. Dhulka Soomaali ugu badanna waa gobollada bariga, haddana waa kuwaa qori dablay la wareegayaan. Buuhoodle ee maxaan ku dhahaye gobolkan la yidhaahdo waa kaa qaada walaala Fu'aad Cumar soo dhowow, waaye Jamaal Cali soo dhowow. Gobolkan yaree la yidhaahdo Budhcadbadeedland, nimankan gaala yar yar waxa ay madaxtinimada ku heleen ay Soomaaliyadaa kaga helaan Muqdisho waxa weeyi waxaanu nahay 9 gobol. Sool Sanaag bay sheegtaa, iyagoo Dhulbahanta nool ayaa la kala qaybsaday. In yari waxay joogtaa Budhcadbadeedland bay la joogtaayoo lacag yar ay ka qaadataa. Inina waa taa Xamar ku silic maryaamayse, wax alla waxay ka taana jirin. Inina waa kuwaa Somaliland jooga. Waxay garan laayihiin waar bal meel iskugu biyo shubta oo sida ummadaha kale la jaan qaada. Cunfi iyo cuqdad iyo cadaawad baa ka buuxda. Waaya waxa weeye walaalayaal, waar waxba waxa weeye walaalayaal, dadku madax iyo mijay kala leeyihiin. Xagla Toosiyaa lala hadlay, Cali Khaliif baa ka daba bilaabay, haddana Cali Khaliif baa lala hadlay, haddana koox kalaa iminka bilaabantay. Meel loo raaco horta yaa qabta dadkan, yaa qabta, yaa ka mas-uula, yaa odaygooda ah? Meel alla meel loo raaco ma jirto. Sidii dumarkii weeye, dumarkaa la odhan jiray yaa kadla dumareed oo lagaaga dambeeyey, kadladiiba maha baa la odhan jiray. Iyagiyo dumarku way taasay ka wadaagaan. Xagla Toosiyaa berigii hore kaynta galay oo urur la baxay, Xagla Toosiyaa lala hadlay, Somaliland buu yimid, xilal baa loo magacaabay. Haddana Cali Khaliif baa lala hadlay. Waa tii koox aan la garanayn meel ay ka timid ayay eriboodka kuwa hor istaagta Cali Khaliifay tirina ma matelo. Yaa horta yaa qabta dadkan? Dadkan yaa qabta, yaa ka mas-uula, yaa xidhahooda ah? Xidhahooda lama yaqaano, cid ka mas-uuli ma jirto. Madax iyo mijo ma kala leh, rag iyo dumar waa iswada dhexyaac. Maantana waxaa isdilaya labadoodii baa isdilaya, Qayaad iyo Baxrasamaa isdilayoo la kala dhex jooga. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waar dadkan waa laga quustay. Ilaa iyo 1923-kii bay ayay namiimkaa iyo diraadiraalaha iyo munaafaqadaa ku jireen. Waa laga quustay dadkan reer Somaliland. Waxaan leeyahay ha ku daalina, ha ku daalina, ha iskuna mashquulina, cunaqabatayn ha la saaro, go'doonkaa ha ku jiraan. Gobolka Awdal dhisa, Awdal ha la dhiso, Boorama ha la dhiso, oo Gebile ha la dhiso, oo Hargeysa ha la dhiso, oo Burco ha la dhiso, oo Berbera ha la dhiso. Kuwana go'doonka ha ku jiraan oo qayrkood ha ka hadhaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, iyada oo islaanta hooyada Buuhoodle ku umusha Burco la geeyo amba Boosaaso la geeyo, halkaa dhexda ku dhimato, ayaa cusbitaal laga dhisay oo waddooyin loo sameeyey oo la maalgeliyey. Haddana waxaasay samaynayaan. Somaliland dhaqaalaha ugu badan gobolladana lagu bixiyaa. Waa walaalaheen baynu nidhi, waanu cafinnay. Dadkii ugu badnaayee ina dhibaateeyey ee dadkeenna baabiye bay ka mid ahaayeen. Tukaa ka mid ahaa, Maxamed Xasan Ismaaciil Faarax baa ka mid ahaa oo kumaankum inaga dilay. Kuwii munaafiqiinta ahaayee na soo basaasayey bay ahaayeen. Hantideennii bay fadhataysteen, xoolaheennii bay dhaceen. Waynu cafinay oo waynu saamaxnay, roog cas baynu u dhignay, walaalaynu ka dhigannay, waynu soo dhawaysanay. Maanta waxay noogu abaalgudayaan.
Maalinta 18-ka May marka la qabanaya inay calankii gubaan, inay mudaharaadaan, inay xashiish xaadhaan. Ha idinku rarnaato xashiishkiina xaadha. Waxaad tihiin dad liita oo aan aqoon lahayn, oo aan mustaqbal lahayn, oo aan fikir lahayn, oon xidho lahayn, oo meel loo raaco lahayn. Haddaan iminka gebigoodaa shilimaad yar u lulo, fadlan ku shubaa la ydhaahdaa, fadlan ku shubaaba la ydhaahdaaba, fadlan ku shubaa la ydhaahdaa. Ma garatay? Meel walba kiish iyo iimaanlii bay kula wareegayaan. Muqdisho waa laga soo eriyey, Muqdisho waa laga soo eriyey. Waad garataa u malaynayaa. Telefoonkii shaashaduu ku qoran yahay, qofkii fikir hayaa ha soo qoro. Waxaanu u sheegaynaa walaalaha iyaga Dhulbahante, waxaanu u sheegaynaa walaalaha iyaga Dhulbahante, waxaanu u sheegaynaa calankan aad arkaysaan dhiig baa ku daatay, kumaankun baa u dhintay. Waxaa idin hareero jooga waa ciidankayagii weeye. Haddaad joojin weydaan waxaad waddaan, wallaahi waannu idinka aarsanaynaa, wallaahi, wallaahi waannu idinka aarsana, gacantaanu idin marini, gan baanu idinka dhigay haddaad joogaan. Gacmaha iyagaad ku hoos jirtaan. Soomaaliyana waxba kama tihiin, Somalilandna cagahayagaad ku jirtaan. Soomaaliya maxay ka yihiin? Cali Khaliif Galaydh ninka la yidhaahdo maxaa sidan u galay baad moodaysaa? Haa haa walaala Seynar, calankan samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya calanka sudhan, hallow, sarreeya calankan sudhan bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suuba kugu salaane sama kuwaar, hambalyo suuba kugu salaane sama kuwaar, geesiyahashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyahashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Hallow, hallow, xuskooga dhowrsan kugu salaane sama kuwaar. Waxa weeye calankan sama kuwaar, calankan heesta calanka nin Samaroonaa sameeyey, magaciisii baa iga yara maqan iminkee. Xasan maxay buu ah horta? Nin Samaroonaa sameeyey. Dowladda waxaa lagu dhisay Somaliland gobolka Awdal. Walaalahee ree Awdal wax badan bay tabanayaan. Hallow,
Hello.
haa, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Haa walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Hello.
Haa, layfka iska gaabiyo.
Ma fiicanta anigu salaam saaxiib aad iyo aad.
Waayo walaalo, soo dhowow.
Si fiican baa uga tahay, ma garanaysaa?
Haye.
Iyo dee anu tayr ba soo jeedo, ma garanaysaa?
Haye walaal.
Iyo waxaan lahaa oran lahaa qabiiladan lacaa iyo la iska daayo. Ciday doontaa noqotay.
Haye. Yaa walaalo.
Qabiiladan lacaayo maaragtay ninkan iminka ka hadlayo kale cidda doonta Soomaaliya ka noqotay waxaan oran lahaa ra'yigayga ha la iska daayo qabiiladan lacaayo, wax kalaa laga sheekeeyo.
Waayo walaale, qolooyinkan Dhulbahantaan ka hadlaynay oo calankii Somaliland gubay oo cadaawad iyo cunfi bilaabaya, sideed u aragtaa?
Waxaan arkaa inay dee khalad tahay, laakiin dee wax kastaba kala dambeyn iyo dee cid ku habboon inay ka hadasho ayaa wanaagsan. Marka ciddii dee ku habboon ha ka hadasho ee dowladda ku jirta, laakiin waxaan lahaa oo laga daayo cayda iyo weliba dee tan samroonta wixii kale Soomaali lamida. Waad arkaysa qof kastaba dad unbuu caayaa, faa'iido male dembi mooyaane. An waxaan lahaa markaa la iska daayo, ha la iska yareeyo leefkan cayda qabiilada ku socda.
Cayda walaal waa iyagaa kasbaday walaal, iyaguba caytamaan 24-ka saacadood, wax walba way ku hadlaan. In nacli naxli iyo nacayb iyo cuqdad la abuuro ma fiicna. Waad aragtay sidii abaaraha loogu gurmaday bari iyo galbeed. Waad aragtay iyagoona jeclayn in mar walba gacmaha la hayo. Waad aragtay waxa mashaariic laga fuliyey, iyagoona dhibaateeyey oo aanu saamaxnay bay haddana dhibaatoo dhan nagu wadaan. Miyaanay qalad ahayn? Cayda iyagaa kasbanaya dee walaalo.
Dee meelo kaloo looga wareegi karaa way jiraan. Kuwa laftigooda dee wax caaya way dareemayaan ama way ogaanayaan inaan cayd wax nafaa oo ku jira aan jirin.
May wax ay
Marka meel kale oo cayd ahayn looga wareego ama
Walaal, cay ma jirto. Wax jira un baan horta ka hadla, waxa jira un baanu ka hadlaynaa walaalo.
ku salaamaysa.
Waa wax jira weeye, cay ma aha, waa wax jira weeye. Dadkaas waad aragtay Somaliland halka maanta keliya ee dhibaatadu ka taagan tahay waa gobollada. Hadda iminka laba jufo oo walaala ah baa isleynaya, waa Baara Same iyo Dhulbahantaa la kala hor fadhiyaa iminka. Baara Same iyo Reeqayaad baa la kala hor fadhiyaa, kumaankum iska dilay. Maxay isku dilayaan?
Sax, dee kolley waxay isku jireen wax Soomaaliya isku dilaysan bay dee la mid tahay, ma ogtay?
Waxa weeye
Marka aduu cayd wax faa'iido ay soo kordhinaysa miyaad garanaysaa?
fidmada iyo dhibaatada ay maanta ka wadaan Soomaali oo dhan. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Ninkii isagii isdilaya ee heshiinla ee deegaanadiisi ku heshiinla ee ummaddii la jaanqaadila, inuu mar walba haddana Soomaalinimo sheegto, idhaa Soomaali baanu nahay iyo kanaanu nahay, miyaanay ka fiicnay horta marka hore qofku inuu naftiisa iyo dhiiggiisa badbaadiyo?
Sax, anigu kolley ra'yigaygu sax waxay la tahay sidaa in cayd un la iska daayo, cid kastoo wax caayaysana saasa kula tirla. Aniga ra'yigaygu wey sax. Habeen wanaagsanna, aad iyo aadna idin salaam.
Waayo walaal, waad mahadsantahay 100%.
Haye, maqsiyadiga mudan.
Haye walaal, waayo, aad iyo aad baad mahadsantahay. Raygaaga waa soo dhaweynaya walaal qaar. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, yaan laysku mashquulinin dadkan, yaan laysku mashquulin. Waxa la siinayo dadkii dalkan usoo dhintay baa xaq ku leh oo maanta gaajoonaya oo dhibaataysan oo qurbaha oo weliba Dhulbahantuhu ay dileen oo ay baabiyeen dadkoodii ayaa maanta dhibaataysan. Gobollo badan oo Somaliland ka mid ah, Cali Khaliif Hargeysi ayuu caawa joogaa. Yaa walaalo Mansoor Hotel ah. Cali Khaliif cid ma matelo. Nimankan sheekadoodaan idiin sheegaya, nimankan sheekadoodaan idiin sheegaya. Marka qaar baxaanba qolo kaluunbay idhaahdaan hawshiina wata, annagu waanu shaqo tagnaye, annagu waanu shaqo tagnaye, qolo kaloo cusubay bilaaba, layskuma halleeyo, go'aan male. Cali Khaliif Galaydh waxba ma matelo, waa shaksi weeye, cid ma matelo. Waa tii Buuhoodle lagu hor istaagay ee layidhi 24 saacadood dhulka cagaha kaga qaad. Waa shaksi, waxba ma matelo. Ummaddu waa inay madax iyo mijo kale lahaataa. Dad aan cid u talisa la garanayn, dad aan cid lagala hadla la garanayn, dad aan aayahooga ka tashanayn, dad iyagii iscunaya, dad maantan mustaqbalkay ku nool yihiin maanta Soomaali oo dhan. Horta waxa Ilaahay mahadiiya walaalayaal, beelihii ii soo sheeg Muqdisho waa loo shaqo tegi jiray. Horta Banaadir, gobolka Banaadir waa loo shaqo tegi jiray. Ha loo shaqo tagee markii hore Soomaalinimo ayaa lagu qaldi jiray. Waa dad Soomaalinimada jecel weeyey dadka beelaha dega Muqdisho dega, Hawiye iyo Banaadir iyo nimankan gaala yaryar iyo Dhulbahanta iyo maxaa ku dhaayey faqashtu. Soomaali weyn ha noolaato. Meeday Soomaali weyntu? Xaggay joogtaa? Dekadda Muqdishoa lagu socdaa. Soomaali weyn ha noolaato, airportka Muqdisho. Soomaali weynba waxay ku soo ururtay dhaafi weyde airportkii Muqdisho iyo dekadii Muqdisho wixii yaraaye ka soo baxay in la kala goosto. Soomaali weyn kale oo jirtaaba meesha maba jirtaba. Waa wallaahi, waa wallaahi. Soomaali weyn ha noolaata hadduu leeyahay, dekedaa Barbaruu ku socdaa iyo airportka dekedaa Muqdisho iyo airportka Muqdishuu ka socdaa, waxa yare ka soo baxaya. Soomaali weynta kale meeday? Xagay joogtaa? NFD way tagtay. Somaliland 91-kiiba khadka ka baxday oo ay dowladnimadeedii iyo calankeedii taagatay. Kilkii shanaad waa ka Amxaarada noqday ee Itoobiyaanka isku dhiibay. Ee Jabuuti kumabay jirinba. Meeday Soomaali weyntu? Ilaahay baa kugu dhaarshay, xaggay joogtaa Soomaali weyn? Waxaad la yaabaysaa sheekooyinkay kugu sheekeeyaan.
Haddaad aragto nin kudhaa Soomaali weyn, Soomaali weyn kale ma jirtee, Muqdisho unbuu ku socdaayo. Eriboodkaa yar iyo dekedaa Muqdisho ayuunbuu waxaa yare ka soo baxayaa ee uunbuu u shaqaynaya. Ninka Cali Khaliif la idhaahdo meel kale lagama raacin, wallaahi baan meel kale laga raacin. Markii uu Cabdiqaasim ra'iisul wasaaraha u noqday, meydka Muqdisho oo meel walba yaalla, dadkii oo wada barakaca, oo wada macaluulaya, oo wada dhibaataysan, ayuu isagoo ra'iisul wasaaraha lacagihii qaadhaanka ee beesha caalamku ka caawinaysay intuu diyaarad ka buuxsaday buu Maraykanka ku shubtay, bangi ku shubtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Berigaana xaaladdu xaalad xun baa taagnayd. Waxay ahayd markii abaartu dhacday 2011-kii ba ahayd, walaalayaal, 2011-kii ba ahayd. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 250,000 oo qof baa dhintay oo dawo la'aan iyo xanuuna u dhintay. Cali Khaliif meel kale lagama raac. Markaa nimankan ku idhaahda Soomaali baan u dhimanaynaa, Soomaali hadday u dhimanayaan miyay la dagaalamaan Al-Shabaab? Miyay dadkaa dhimanaya la dhintaan? Miyay mataqaanaa ay nabad u raadinayaan? Ma hadday soo dhasheen? Miyaana ahayn kuwii weligoodba jiray? May wax ku soo kordhiyaan Muqdisho hadday Soomaalinimo u dhimanayaan? Bal khayaaliga ay ku sheekaynayaane. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalaya, horta qaladka innagaa leh, qaladka reer Somaliland baa leh. Danahoodii ayay ka mashquuleen. Dad aan jeclayn oo aanayna rabin oo aan Somaliland ayaynu ku daba xiiqnay. Waaya, hallow.
Halo, halo.
Haa walaalo.
Haa, ku jira live.
Haa, waad ku jirtaa walaalo.
Waxaa kaaga warramaya ninkan Cali Khaliif. Anaa oo Hargeysa joogaa kowde.
Haye.
Warkiisii ugu dambeeyeyna waad dhegeysato maalintii uu hadlayay uu lahaa caalamku wuxuu u socdaa inuu Soomaaliya dejiyo, hawsheedana dhameeyo. Marka wuxuu nagu qasbay inaan Somaliland la wada hadalno.
Haye.
Ujeedada caalamkuna waxa weeyaan inaa waqooyi iyo koonfur la wada hadalsiiyo.
Haye.
Isagu horta wuxuu ka wadaa caalamku wuxuu laba dowladood uu aqoonsan yahay ayuu ka wadaa.
Haye.
Marka YouTube-kay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa, wuxuu ka wadaa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wada hadlaya.
Haye.
Khudbadiisa ujeedinaya haddaad si fiican u dhegeysato, wuxuu yidhi
Haa.
wuxuu yidhi wuxuu yidhi anaku haddaan Dhulbahansan nahay
Haa.
halkan wax kama nihin, Somaliland wax kama nihin, Soomaaliyana wax kama nihin.
Sax.
Marka nimankaasi way ku daayeen, arrintoodii waxay ku soo ururtay inaa la yidhi nimankaasaa ku qasban tihiin, waqooyi baa tihiin. Markii 60-kii ay imanayseen Xamarna nimankaas ayaa ina watay oo la socotay, ma garatay, meeshiina ka ekaada.
Haa. Sax.
Somaliland baa tihiin, waa ku qasban tihiin. Marka isagu markuu hadlayey horta waxaa loo qortay mar walba uu hadlo dee ina loo sacbiyo. Marka nimanku way fahmeen gunta hadalkiisa oo yani xoogaa way murugaysnaayeen nimankii ag fadhiyey.
Haye.
YouTube-ka kuwiina waaba Facebook page kusoo gelinaya. Marka waa gunaanadkii weeyaan wax taasuma la wada ahaa.
Sax.
Waa kuwan dee caalamku ictiraafi waayeba, maamul goboleed ma u qoonsana, ma garata.
Sax.
Marka Soomaaliya dee ku biiri kari maayaano, dee waxaa la yidhi Somaliland baa tiina, maxaa sheegaysaa horta?
Haye. Alla haye cisag haye.
Ma garata.
Haye.
Marka iyo nimankaasi buus bay taagan yihiin. Warkii way isu cadeeyeen, waxay niman yahay cidlaan kamashlaynanaa. Waa kan dee odaygiga caawa Mansuur Hotel joogo, saacad ka hor baa lala soo hadlay, inanka inta la fadhiya, ma garat.
Haye.
Marka meelahooda calaamaadda ku guubaan, waxay doonayaan ha sameeyaan. Dee waa qofku waa qof dad hayo waa la helayaa meel walba jooga.
Waa caynka. Haye.
Ha, waxaa dee loo joojin maayo.
Haa.
Dee Somaliland calankii baa usoo jeestay oo adiga arkayay maalin dhaweysana safiirkii Ruushka ee Jabuuti fadhiyey ayaa Berberadee wareegaya, Cuba lagu jiraa dee meesha tan la yaraa Soomaaliya goorma haysidniyo.
Sax. Haye.
Markaa dee nimanka Soomaaliyeed ama waxbaa kii lahaa dadka Soomaaliya waxba kama nihin.
Waa hadal cad weeyaan, moogta.
Sax.
Niman haween la yidhaaha iyo niman mashaakeen la yidhaaha iyo ayaa ku legdamaya dee. Meeshaada ay ku habtaan buu leeyahay, waxayna aan qaybsano oo waxayna aan helno Somaliland bay waxnoo yaallaanay.
Sax.
Marka sidaa weeyaan, khayr khayr bay noqon doontaa insha Allah tacaala.
Dee dhiyow, waa runa horta, kolba gidaar bay isku qaadeen. Mar maxaa ku dhahayay Puntland, mar waxay isku qaadeen Muqdisho, Soomaalinimaanu dhimanaynaa, kan iyo kan. Waa la fahmay gebigoodiiba, filinkoodiiba.
Waa dee sidaa weeyaan. Taariikhdan ay ku faanaan ee daraawiishta yidhaahaan, daraawiishta dee Isaaq baa awooddiisa ahay, awooddii Isaaq baa meesha soconaysay.
Daraawiishtan ay ka sheekeeyaan baa ka yaaba ka inanka maanta Buuhood la joogaan Laascaanood intuu wax baran lahaa qori buu sitaa, Ingiriiskii baan la dagaalamuunbuu la taagan yahay meesha.
Ingiriiska la dagaalay, Ingiriiska marka la dagaalamaya maxaad la dagaalantay? Waa kii markii aad ka baxday meesha daraawiishtii deeda ay waayada ilaa iiyo ilaa meel walba ay ku daadsanaayeen marka.
Fuck fuck, dee berigaana basaasun bay ahaayeene, faanunbay meel walba la joogaanoo iyo waraan jirin.
Ismaaciil marka awooddiisa laayay gabaygana u jiray, markaasna waa kala dhintay nimanka. Marka waxa weeye taariikhda ma hayaan, ya xaadirna ma hayaan, taa mustaqbalkiin baa u haray, mustaqbalkiina waa kuwan dee hadda maxaa la yidhahaa soo baraarugay.
Way ku soo ururtay iminka, way ku soo ururtay, khalaas, last timekii bay taagan yihiin.
Hade inta anaa markaa dhex fadhino oo kala celinayno oo iskumaad lahayn moogta. Somaliland baa dhex fadhino oo kala ilaalinaysa intaasoo guutood meesha ay ku habsaantay, ma garatay?
Sax.
Soomaaliyana way ogyihiin dadka ma laha iyadiibaaba dadka dadweyn ka soo qaylinaysa dadweyn. Ma garatay? Marka nimanku wax sidaasoo culaysa naguma hayaan, markaa keeba kugu rajeynaya
Sax, wallaahi waxbaa ka dhacay meesha. Haye inaadeere, aad iyo aad baad umahadsantay. Magacaaga muxuu haynaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan, allah iyo cisagina adeer. Dadkan way fashilmeen, namiimkii iyo munaafaqadii way soo afjarantay. Daraawiishna meesha ma shaqaynayso, Ingiriiskii waa tegey, waa la soo dhaafay. Dee dadka ka qayb galaan oo dadkooga dhinaca ka raacaan.
Waxaa kaaga daran waxay ku faanaan Ingiriiskii annakaa meesha waddankan ka xoraynayo. Dee Ingiriisku 1960 ayuu ka baxay dalka Somaliland, ma garatay?
Haye.
Daraawiishna warkooda waxa ugu dambeysay 1920, berigii dagaalada lagu garaacay 40-kaa sannadood.
Haa.
Ya ayaa joogtay marka. Ya waxay kuleeyihiin Ingiriis baa badbaadinay Somaliland, baa badbaadinay Somaliland, baa ilaalinanay. Dee waa kiin maqnaa 40-ka sannadoode, maxaad badbaadisay? Sadigii iimay ku dhintay ayo kanaacada kugu cusay.
Nimanku waa cirsankayeedh, cirsankayeedh wixii la odhan jiray, ma garanaysaa? Cirsankayeedh miidaama dhagamala hadduu malag dhawaaqaayo, meelahaasunbay faan iyo khiyaali kaga jiraan, ka war.
Waxaa ku daaweeyaan moogta, haddii kale baa hiilkaa dilayaniyo.
Waa run wallahi. Haa, haye walaal qaad. Waxaa la yidhi ninkan waxa soo socda garan, waxa jooga ma karto. In laga caqli badan yahay oo laga horeeyo laga dambeeyo ma oga. Hadday Soomaali u dhimanayaan oo ay calankan jecel yihiin, iyagaa baabiiye, maxay u baabiinayeen? Soomaaliya ha noolaato, waayo ha noolaato, dee ha noolaato, yaa diidaya dee? Maxaa taraysaa hadday noolaato? Haye, awrkaagaad ku kacsanaysaayoo kolba Muqdishaad tegaysaayoo dekadaa yar iyo intaa yar waxa yare ka soo baxaad intaad soo xaabsataad Buuhoodle la imanaysaa. Maxaa taraysaa? War waa lagu fahmo, waa lagu ogaaday inaanad Soomaalina waxba u soo wadin, adiguna aad kala dishay, adigiina aad keyrkaa ka hadhay, cidna aanad waxba tari karin. Kolba meel bay isku qaadaan. Khaatumo State baana laydhaa, ee maamul goboleed baanu nahay, waxaanu u dhimanaynaa midnimo Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed baan u dhimanaynaa, Soomaaliya la kala gooyo ma rabno, waxaana lagu dilayaa huuhaa.
Haye, ayay ku akhriyeen. Wax kale may rabin in loo aqoonsado inay maamul goboleed yihiin, in loo aqoonsado oo inta AMISOM la keeno aanba ciidamo kale dabeedna ay inala dagaalamaan unbay horta rabeen. Wax kale may rabeen. Nimankaa Hawiyena waa niman caqli badan wey. Nimankaa Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud nin caqli badan buu ahaa. Wallaahi baanu furka ka rogin. Wuxuu yidhi waar wixii hore gaala yar yartii horeaanu la yaabanahay, maxaan ku dhahay, budcadbadeedlaan iyo maxaan ku dhahaye Ogaadeenland iyo baanu la yaabanahay. Adeerow, dhul labadaad joogtaa, Somaliland baad ka mid tahay, dadkaagaa wax la qaybsada buu. Annagii baa khaatiyaan taagan. Federaalka waxaa keenayna waa gaala yaryar wey. Waayahay, waxaa la yidhi walaalayaal, horta haddii ay mudaharaadaan iyo hadday dhibaato sameeyaan iyo hadday qaylqayliyaanba, cidda maanta qayrkood ka hadhaysa ee Soomaali ugu dambaynaysa ee waxa weeye waa Dhulbahanta wey. Nimanka Warsangeli la yidhaha waa niman ilbaxa, waa niman dadkooda dhinaca ka raaca. Soomaali oo dhan heshiis bay leeyihiin. Nimanka Warsangeli la yidhaahda waxay degaan Laasqori bay degaan iyo Ceeri Gaaba iyo waa dad dadnimo leh, waa dad afgaaban oo aan sidan ahayn, dee xanuunkan aan ahayn, waa dad axdaariyiina wey. Laakiin nimankani waxna ma soo kordhiyaan, qaylana ma daayaan, mana dagaalamaan, waxna iskama celiyaan. Inanka Dhulbahantee aad aragto maantoolen wuxuu kaaga sheekaynayaa gabaygii Cali Dhuux Aadan iyo Qamaan Bulxan iyo Sayid Cabdilla Xasan iyo Daraawiishtii. Haye, qori buu degtaa ku sitaa. Waxa weeyi wax alla wuxuu soo kordhinayaana ma jirto. Halka inanka Awdal amba Dila amba Hargeysa amba Berbera ay PhD wada diyaariyeene maanta Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan xukumayaan, iyagu halkiibay taagan yihiin. Qamaan Bulxan iyo Cali Dhuux Aadan iyo Daraawiish baanu nahay, Ingiriiskii baanu la dagaalamay. Xaggay kula dagaalamay Ingiriiska? Basaasiin bay ahaayeen, basaasiin bay ahaayeenoo xitaa hablahoodiibay ayay u shukaamin jireen Ingiriiska oo lacag kaga qaadan jireen. Iyaga waa hunguri uun, wixii halkaa la mariyo un iyaga weydii. Waa hadba diinta cad kale, diinta waxay uga baxayaan mijiqaaday uga baxayaan diinta. Waa dadkaa weeye. Heesta aan ku yaro nasanno, markaa waxaynu geli doonaa barnaamijka BBC da haddii Ilaahay idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, idin may xashiishka ha guraan. Waayahay, heesdimeeday Ubax Fahmiya ay soo saareen, hees macaan bay ahayd. Waayahay, Maryam Mursalba ku tuurtay. Maryam Mursal iyadoo sidaa Maryam Mursal maxaa u diiday? Maryam Mursal dadkeegay taqaanaa, mar Xaarmaaja u heestaa, mar Siiraayo u heestaa, mar waxay u heestaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka galay iyada? Dadkeygay dhinaca ka raacaysaa, way iska shaqaysanaysaa.
Samaaniyo wanaag nabad ku sexdo nabad suga
Nitaal waa Somaliland caleeg, waa Somaliland.
Samaaniyo wanaag nabad ku sexdo nabad suga
Suganitaal waa Somaliland.
sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa.
Waa Somaliland, waa Somaliland.
Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa.
Waa Somaliland, waa Somaliland.
Sidaa darteed
Sidaa darteed baa anaguna salaan, anaguna salaan soo dhaweynta Somaliland. Xashiishka gura, xashiishka gumaamada bulaacadaha xaadha. Annaguna waanu dabaaldegaynaa, noo nadiifiya meelahaanu ku istareexayno. Goobtu marka ay dabaaldegayso, guntuna xashiishkay gurtaa. Somaliland.
Hala hala. Xidigaha geeska ku tuur. War waan kaa qaada walaalo Maryam Maxamed Cali. Maryam Maxamed Cali waan kaa qaada walaalo. Maryam Maxamed Cali soo dhowow. Xamse Bootaan soo dhowow. Hala hala. Calayahow calayahow calayahow. Galada baweeye. Calayahow calayahow calayahow. Guul iyo gobonimo Somaliland, guul insha Allah, guul guul iyo gobonimo Somaliland ha waarto maasha Allah. Ikraan Dheeman Bashiir Xaaji waad mahadsantahay walaalo. Axmed Cabdiraxmaan Faadhiye soo dhowow. Habaadhin maya Abubakar Cali. Hibaaq Jaamac Maxamed Ducaale salaan gabood walaalo. Heesta BK noosha waan shidayaa walaalo. Shaadiya Shabeelle intaa kaa dhehaysa saarayna. Somaliland guul Maxamed Cabdulaahi Ifraax all Somalilander janalooga salaan waan kaa qaaday walaalo. Salaan la mida Ifraax. Heesta BK waan shidayaa BK gebi. Lagu degay waayo walaalo waan ku tuurayaa. Haa walaalo Axmed Cabdiraxmaan Fadhiye Hibaaq waaye Siina. Calayo. Axmed Yuusuf Guleed waaye Ubax Fahmo waan saarayaa walaalo. BK BK baa layga codsaday. Heestaasaan ayaan saarayaa. Waa run walaalo. Waan saarayaa walaal Hibaaq Jaamac Maxamed waan kuu saarayaa BK. Heesta soo qor, heesta BK soo qoraa kuu saara walaal.
Adigu Somaliland, anigu Somaliland. Somaliland, adigu Somaliland. Og waa yaro dhacay. Nimco Saleebaan, xageed ka dhacda caawa? Waa lagu waayey. BK, soo dhowow. Allaha ciseeye walaal Cabdi Cusmaan. Calaykum wasalaam. Nimco Saleebaan, maxaad arrinaysaa? Soo dhowow. Maxaa laga yeelayaa Dhulbaantaan? Hadalkoodii baa bataye. War ictiraaf mama rabnaba. Ictiraafkan horta dadkan maxay kaga hadlaan horta? Jawaariya adeeroo, ictiraafku gacantayduu ku jiraa. Markaannu xoolaha yaga iyo kalluunka yaga iyo adduunka yaga la soo baxno, ma annagaa cidnaba u baahanba. Walaala Jawaariya, annagu qashin ma gurna, dee idinkaa gure eh noo xaadha meelahaanu ku dabaaldegaynaa. Laayo cisig qashinka naga gura. Marka jaariyaduhu ay khashinka gurayaan, dee dadka madaxdaabaa loo nadiifiya. Annagu madaxdii baanu, idinkuna guntii baa tihiin. Xashiishka gura, xashiishlayaasha, ilmo gumaamo, ilmo xashiish leh. Waa lala xisaabtamayaa. Dhulbaanta hadalkoodii baa batay. Kumaankumkii ay dileen waa in la weydiiya. Waaye Aamina, maxaa tiri walaalo? Oo maxaa waadi baranaysaa Nimco Saleebaanay? Hee, maxaa dhacay? Dhammow calan yahow. Haa, waa saaraya, waa kuu saaraya walaalo. Heesta calan yahow la gaafee waaye. Somaliland Cabdiqaadir wuu shaqaynaya walaal, lambarku soo garaac. Axmed Cabdi Bey, ma adigu magaala yar yar baa tahay? Ma faqashtii baa tahay adigu? Hawiye ma tiida. Hawiye sidaa uma hadle. Hawiye waa Irir Samaale. Heesta xornimo soo tuur hodan iyo Yurub waa heestaan qaran. Waayahay oo waan soo dhaweynina. Horta heestii Maxamed Siciid BK baa layga codsaday, aanu saaro. Waan diinanaa. BK. Farxaan Maxamuud Daa'uud, allah iyo cisag. Farxaan iskuulka Axmed Dhagax baanu wada dhigan jir. Waar Farxaanow, ii warra saaxiib, haddaa ku gartaye. Farxaan raggi. Okay, Nimco Saleema. Axmed Cabdi, haddaad Hawiye tahay sidaa uma hadashay saaxiib. Hawiye waa dadkaygii dhown faqash. Aydhiin may walaala, maxaan dabaaldegaa dee? Sababtay xukuumaddu diiday maa in la dabaaldego. Waan Farxaan Maxamuud Daawuud saaxib, ii warano, xageed joogtaa Farxaanow? Shidan ama shidan?
Calanyahow lagaafe.
Waa ku gartay saaxib, seenan kuu garanay Farxaan. Ciyaale xaraawar baynu isku ahayne, ciyaale fi aakhiro faqash dhown baanu leenahay. Haye walaal, haye walaal Axmed Cabdiraxmaan Fadhiye. Kiisa lagu qoray waa heestaydii kii hore ku gabay iyo gacaladoodii ayaa gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Ani oo dhalinyarteennii oo dhani Jarmalkay wada joogaan, igu wada salaan Mustafa Tafa iyo asxaabtii. Dhalinyar badan ma arkeen. Walaal imadu ima shaqaynayso. Waay Ducaale Nimco Saleeba Esnam iyo agoonba geesaha ka joogo, laba geesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, laba gesi iyo dhiig ayaa kugu galbinaya. Aadiman
Gabliya saca
kula kuma ceshee qongadaal allagayi nuurano noqo
kula kuma ceshee hawl noqon gadaa. Diman
gibliyo sacaab gula kuma ceshee haw noqon gadaal allagayi nuurano noqo iyo ubad gardaad shaba allagayi nuurano noqo iyo ubad gardaad shaba.
gabliya.
Guudkan kaa huwanaya gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reeba loo noqo iyo gacalku hirashada. Guudkan kaa huwanaya gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reeba loo noqo iyo gacalku hirashada. Intan goor xunku kacay, intan baadi goobka gudcurdama xasku maray, gabadanoo qabooba ah gacma laabtay socodkii, intu gulufi weeraray gabalka ugu riday diriir. Kii garanaya garan, kii garanaya garan. Intan goor xunku kacay, intan baadi goobka gudcurdaba xasku maray, gabadanoo qabooba ah gacma laabtay socodkii, intu gulufi weeraray gabalka ugu riday diriir. Kii garanaya garan, kii garanaya garan. Anna igu mudan gaadh intaasoo gadaafi.
Anna igu mudan gaadh intaasoo gadaafi ayadoo i gaadhaad godob laaway tahay. Guudkan kaa huwanayaa gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo gabashanaa ka dheerow godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Halow halow halow.
Waryahay Cabdiqaadir.
Haa walaalo,
Weerar.
waa fiicane walaal.
Haye, leefka ku jirtaayo waxaan jiraa bal aad mawduuca ka hadashay.
Haye.
Waxaan ku weri.
Haa.
Diyarii ku dhashay iyo hooyadaa iyo qalxadii iyo kofkashay Muuse.
Yaa walaal.
Go'aankahan iyo waxna caay.
Intan goor xunku kacay, intan baadi goobka gudcurdama xasku marayn gabadano qabooba ah. Oo yaa koobigareeyey? Yaa koobigareeyey? Dhaayaha sare tog dheer u soo baxo nooluhu igu simay. Waayo Hargeysa oo siraadaan, Hargeysa oo siraadaan sugaya. Waayo heestaasaa loo baahan yahay soo maha? Heestaasaa ku tuuraya, way iska baashaalayna inta dambe. Faqash down baanu leenahay, faqash down hooyadood. War wuxuu niyo maxay ahayd horta? Iyagoo Soomaali baabiyo kala dilay unbay haddana yuusayaan. Weli kuwan oo kale yaa arkay? Wallaahi wax gacanta mariyay doonayaan iyo bilaahi. Haryaa naga qabta nimanka niyo. Waaye calanyahow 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 heestii meeda? Heestaasaa laga soo codsaday. Waayahay. Waaye Dhulbahante dadkiisa dhinaca ka raaco, haddaanu ka raacayna isagay u taallaa. Somaliland hangaraaraclu keliya uma dhutiyo. Waayahay, waa tan heestii aad doonayseen walaalayaa, heestii Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Geenyo soo maa? I did maybe. Cali Khaliif Galaydh ayuu joogaa. Dhulbaatiyoo cadhaysan baa isoo galay. Hooyadii waa idin buufinayaa wallah. Intaa waynu iska baashaalaynaa walaalayaal. Xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnima sareeda dhale salka dhigaysa maan qarankuye. Xornimo sumadla wanaaga sido sadkii midnima sareeda dhale salka dhigaysa maan qarankuye. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Happy ID May. Waxaan ku sugnaa qurbaha sannado runtaba runtaba
Kasalkacay
Runtabaa ka salkacay hankiisitee. Dhaxaa ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba ka salkacay, runtaba ka salkacay hankiisitee. Haddaan Sooliyo Sanaag tegayo hobeeya, dhayaa sare Togdheer subaxo hobeeya, mulwaygu simaysa badi Berbera hobeey, way Horgeysaa siraata waa sugaye miyaansoo. Nimco Saleemaan, maxaa kugu dhacay? Miyaansoo waaliyo dadku iyagoo konkoonsan uma soo gelaya. Sanaag tegayo hobeeya, dhayaa sare Togdheer. Nimcoy, maxaa tiri? Maxaa tiri, Nimcoy? Maxaa kaa yaabiyey? Nimcoy, maxaa kaa yaabiyey? Sugaye. Farxa, farxa liyow, nacab waa indhaha ka dila nacabka iyo xaasid. Waa wixii weeyaan ka hadlaynay ee xilka lahaa Nimco Saleebaan. Sawirkaagaaba ku qoslaaba, sawirkaagaaba mar walba iska qoslaya Nimco Saleebaane. Wallaahi bilaahi tala yow dushaa sare oo sare abid wanaaga siyo le kuma siiste saami kale sudhnow calayow dushaa sare oo sare abid wanaaga siyo. Allow siyaad nabada sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Allow siyaad nabada sugano barwaaqo ku soor Somaliland. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, waa dhiiggayga iyo dhuuxayga. Adduunkaan ugu jecelahay waxa Ilaahay uumay marada calankaa. Waa ku dhimanayaa wallaah, dhuux iyo dhiig baan u shubayaa wallaah. Ciyaar ciyaar bay moodayaan ka war iyo saqdhexeedaye. Calanka tawxiidka leh ciyaar ciyaar bay u haystaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Waxa gubaya calankaa tawxiidka le Ilaahay calaamaha ka muuji. Ilaa subaxiyo saqdhexeedaaye sifiyoobeyay wixii xasad bay u lahayd hobeeyay, wixii saldhigta saraariya hawd sarca ka qobtaa sareeda qabee allaha saatire Gabilay lamasi cafiyo saxariyo dugsigale miyaa sooliyo lamasi cafiyo saxariyo dugsigale buhood la sifiyoobeeyay saxsaxsad bay u lahayd saldhigta saraariya hawd saraca ka qota sareeda qabee allaha saatire Gabilay lamasi cafiyo saxariyo dugsigale allaha saatire Gabilay lama simin cafiyo saxariyo dugsigale. Allah iyo cisig walaalayaal, waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa qodob inaan ka hadlo muhiima. VOA-da, BBC-da, Universal, Kalsan, dhammaan warbaahintaasi waa miidiya faqash.
Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, ixtiraamkii way ka baxeen, anshixii saxaafadda way ka baxeen. Xukuumaddu waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa, waayo waa suxufiyiin cunsuriyiina, qabiila, cudur nacayb Somaliland ku dhacay. Markaa waa in xukuumadda, wasaaradda warfaafintu meel uga soo wada jeedsataa. Aada iyo aad baa walaal Hibaaq waa anigaa kuu saaray heestii walaal. Aamiin walaal Nimco Saleebaan. Waxa weeye walaalayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Habeen dambe waxaynu ka doodi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo oo aan soo galo warbaahin miidhiya faqash ayaynu ka doodi doonaa. Aada iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. BBC da iyo VOA da ugu daran, VOA da iyo BBC da ugu daran. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin jecelahay. Somaliland ha noolaato. Nin iska hadlay iyo nin calan gubay iyo nin gaajoon iyo nin xanuunsanaya iyo nin cudur qaba iyo nin buka iyo nin cuqdadaysan iyo nin liita iyo nin xaasida iyo nin munaafiqa, Somaliland waxba u noqon mayso. Somaliland xaalada ka xun maanta kaynu ku jirnay soo martay, marxalada ay ka soo gudubtay maaha mid aanu qiyaasi karno. Waxa weeye kuwa iska hadhadlaya iyagaa iska hadlay. Guul Somaliland, guul Somaliland, ha jirto, ha waarto, weligeed way jiraysaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.